Fadlan daawada, markii kuugu horreysay tahay inaad soo booqato Doobiye Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantaa la jaanqaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiya Media. Dhabihii fashilka doorasho ee heshiiskii Muqdisho iyo Dhuusamareeb lagu soo gaaray, islamarkaasina cagta la saaray muddo bila dib u dhac dowladda iyo maamul goboleedyada ka yimid. Muqdisho xalay roobabkii ka da-ay saameyn uu ku yeeshay isku socodkii bulshada ee magaalada Muqdisho iyo gaadiidka, iyadoona madaxtooyada meel aan sidaas uu fogeyn gebi ahaanba wadada ay xiray roobkii xalay ka da. Bartamihii bishan Diseembar aan soo dhaafnay sanadkan 2020-ka, magaalada Muqdisho waxaa lagu gaaray heshiis loo aadayo doorasho dalka inay ka dhacdo, ee taasi ay tahay 2020-ka 2021-ka doorashada dalka. Heshiiskaasi ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay loo baahan yahay qodobadii lasoo saaray la meel mariyona ka mid ahayd in bishani Oktoobar dhexdeeda lasoo dhiso guddigada labada dhinac ee federaalka iyo heerka maamul goboleed ee ka shaqeyn doona hanaanka doorasho, iyadoona tababar la siinayo 20-ka ilaa iyo 30-ka si ee 1-da Novembar ee maalintii shalay ahayd aana soo dhaafnay ay qabtaan doorashadii ugu horreysay ee aqalka sare uu yeesho hoggaankiisa. Balse maayna dhicin. Taasina waxaa jirta qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inay soo gudbin xubnihii kaga mid noqon lahay doorashada, iyo sidoo kalena dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in xubnaha kale ee maamul goboleedyada dalka ay soo gudbiyeen ee ka qayb qaadan lahay doorashada ay diidaysan yihiin, islamarkaasina aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ay arrintaasi ay ka dareensan yihiin inaysan siyaasad ahaan la dhacsaneyn. Labada dhinac waxay sameeyeen mas-uuliyad darrad heshiiskii lasoo meelmariyey, islamarkaasina lagu isku wada afgartay ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee kamid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya weli muusan soo gudbin xubnihii kaga mid noqon lahay doorashada, iyadoona sidoo kalena uu sheegay madaxweynahaasi Axmed Madoobe inuu gebi ahaanba uusan aqbalin doorasho inay gada ka dhacdo intii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, loona soo gacangeliyey maamulka Jubbaland si ay u maamusho doorashada. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena Jubbaland ay heshiis hore u gaareen in ciidamada laga soo saarayo. Faaruqan iyo dib u dhacan oo muddada bisha ee 30-ka cishaha la rabay higsiga doorasho in loo dhaqaaqo oo welina loo dhaqaaqin waxaa sababi kartaa dib u dhac kale oo hor lah. Labada dhinac uma bislo in la meel mariyo qodobadii kasoo bilowday heshiisyadii Dhuusamareeb ilaa iyo magaalada Muqdisho, iyadoona dhammaan shacabka Soomaaliyeed u muuqatay ififaalo ku aadan in la meel mariyo heshiiskaasi, doorashana loo dhaqaaqo. Dowladda Soomaaliya ayaa dadka siyaasadda dhinaanariya waxay ku tilmaameen inay maamulada qaar ee sida Galmudug iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen xubnihii la rabo inay ka mid noqdaan doorashada la diidan yahay, halka kuwa kalena ay siyaasad ahaan waxyaabo kale ay soo cogsanayaan. Walow Hirshabeelle iminkay ku mashquulsan tahay doorashadeeda, waana iminka doorashadii wakhtigeeda muddo bilah la beerdareeyey. Waxa ay isweydiin mudan, ma sababi kartaa in dib u dhacaasi bisha ay sii noqoto mid ay sii cagajiidato ee muddooyin kale kusii darsato? Haddii ay kusii darsato, maxaa ka dhici doono? Waa midda su-aasha in badan dadka isweydiinayaan. Markaa dadka siyaasadda arrimaha u dhoonduleela weydiisid ama kusoo hadal qaadid, ee kow midda farda lagu fiiqayo ay tahay dib u dhacani muxuu sababi karaa? Dowladda dib u dhac iyo doorasho khilaaf ka dhasho Soomaaliya maxay ka dhexli kartaa? Waa su-aalaha muhiimka u ahan, islamarkaasina loo baahan yahay in la meel mariyo, in la xaliyana ay tahay midda Soomaali ay ugu jirto danta. Roobabka waxay ka mid yihiin nimcooyinka Alle ee ugu maneysto dadka iyo duunyada uu abuurtay. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay roobabkii ka da'ayna waxaana ku diirsaday dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho, walow ay reebeen saameyn ballaaran, islamarkaasina wadooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa gaadiidka ay saameyn ay ku yeesheen. Xalay gelinkii dambe markuu roobka Fiiray islamarkaasina waxaa dhacday inay dadkaasi sahlay aysan u kala gooshin wadooyin fara badan oo ka kala tirsan degmooyinka ay Hodan iyo Howlwadaag iyo sidoo kale qaar ka mid ah degmada Warta Nabadda, sidoo kalena Ceelgaabta oo kala qaybisa degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kalena degmada Xamar Jajab. Waxaana maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan xalay ay bilaabeen inay kormeer kusoo sameeyaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho degmooyinkooda si ay roobabkaasi saameynta inay yeesheen ay u ogaadaan. Waxaana mas-uuliyiinta qaar ka mid ah la arkayay ayagoona dhex marayo biyo fadhiistay wadooyin muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kalena ay jirtay qaar ka mid ah guryo ay saameyn ku yeeshay dad fara badan ee guryahaasi biyo soo galeen kadib markay kasoo weecdeen wadada laamiga ee qaar ka mid ah la dhisay dhowaan. Waxaana mid ka mid ah guryaha ay noqday mid uu soo dumo, inkastousan khasaare nafeed uu gaarsiisin dadkii ku noolaa halkaasi, balse burbur hantiyadeed uu soo gaaray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeerkaasi indhendheenta uu sheegay inay biyaha fadhiisteen wadooyin muhiima, bulshadana saameyn ay ku yeesheen isku socodka, khatarna ay tahay in ay cudurro ay ka dhashaan. Waxayna sheegeen taasina sabab u tahay halkii ay biyaha markay laamiga ka weecdaan ee loo sameeyey meelo ay galaan ay xirmeen, islamarkaasina qaar kalena bulaacadihii qaadi jiray ay gebi ahaanba xiran yihiin. Deegaanka isgoyska Ceelgaabta madaxtooyada Soomaaliya laga arrimiyo waxa u jirtaa wax uun ka yar 1 kiiloomitir, waxaana gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii gaadiidka halkaasi ka jiray iyo sidoo kalena kii dadweynaha maanta ilaa iyo xalay markuu roobka hakaday uusan jirin kadib markii halkaasi biyo fara badan ay isku gadaameen. Kiisaskaasi ayaa saameynta ay ku yeesheen gaadiidleyda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa dhib qaba markii loo fiiriyo dhibaatada iyo siday canshuurta u bixiyaan. Wadooyin dhowra hore ugu xirnaa balse iminka loo furay, haddana roobab ayaa ka saameeyey.